Dowladda Kenya ayaa shaacisay tirada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa Raaskambooni ee dhinaca xuduudda dalka Kenya galay. Haddaba waxaa ummadda Soomaaliyeed la yaab ku noqotay tirada Kenya ay sheegtay iyo tiradii la filahayay dowladda federaalku in ay geysay deegaanka Raaskamboni ee Jubbada Hoose. Waan dul istaagi doonaa qodobkaasi, si qodo dheer ayaan isku waafajinaynaa ama aan u dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Kenya ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay dhowr shirkadood oo dowladda federaalku ay diyaaradahooda ciidamo ay ku keensatay deegaanka Raaskamboni. Haddaba shirkadahaasi maxaa lagu haystaa? Dowlad baa amartay, ciidan ku qaaday. Dowladda dawarkeeda waad garan kartaan, wax diidi kara amar dowla muddo ninkii diida dabaal baa layidhi. Shirkadaha lacag baa lagu siiyey, waxaa leeyahay noo qaada dadkanu. Markay diideenna waa kii duulimaadyada laga xanibay. Arrintaasi maxaaba ka jiraba? Waa wararka goordhow soo dhacay, waan dul istaagi doonaa iyadana waxa ka jira. Isla sidaas si lamida, maamulka Kismaayo ayaa maanta laba shirkadood ku xanibay garoonka Kismaayo ee magaalada Muqdisho. Laba arrimood ayay shirkadahaasi u haystaan. Waa midda koobaade, ciidamada maxaad xagga u geyseen waa lagu haystaa oo maamulka Kismaayo way ku haystaan. Isla sidaas si lamida, ciidamo iyo rag ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe oo rabay inay Raaskamboni gaadhaan ayaa iyadana noo qaada oo Raaskamboni noo geeya baa layidhi. Shirkadii waa diideen, waxaa la anagu Raaskamboni markii hore dowlad federaal baana geysay, amar baana lagu geeyay, haddana ma tegayno, waa meel lagu dagaalamay, uma dhaqaaqayna baa. Labada shirkadood goordhow oo Kismaayo aan la hadlay, duulimaadyadiina waa laga xanibay, wayna xidhnaayeen oo labadii diyaaradood ee shirkadahaasi ay lahaayeen way xidhnaayeen oo garoonka ayaa lagu dhex xanibay. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhaga kale eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Raaskamboni, ciidankii uu geeyey Axmed Madoobe, dhaawacyada iyo sidoo kaleeto khasaaraha oo tiradii hore kasii batay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda Kenya ayaa shaacisay tirada ciidamada dalka dhinac dalkeeda soo galay ee xadka ka soo gudbay ee ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Raaskamboni la geeyey. Ciidanka dowladdu la filahayay inay halkaasi geysay, dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayay inay geysay 1200 iyo ka badan baa la filayay in dowladdu ay halkaasi geysay. Weliba wararka qaar waxay sheegayeen ciidanka Raaskamboni la geeyey ilaa iyo 3000 inayba gaadhahayaan, halka ilawareedyadii goordhow soo baxay oo labadii maalmood ee dagaalku hadda intuu u dhacay kadib soo baxay in ay sheegayeen ciidanku inay 1200 ay halkaasi geysay. Raaskambonina dadka deegaanka markaad waraysato, war ciidanka 3000 kor bay u dhaafayaan bay lahaayeen markii laysku daro kuwii Jubbaland ee halkaa joogay ee taliya Fanax uu watay, taliyihii guddoomiyihii degmada Badhaadhe ahna taliyihii aaggaasi ee ciidanka Jubbaland, ciidankii halkaa u joogay iyo wixii marka laysku wada daro, war dhowr kun bay gaadhayaan baa la lahaa oo la filayay. Dowladda Kenya marka iyagu waxay shaacisay 600 oo askari, oo weliba si official loomay shaacinin, waa warar laga soo xigtay saraakiisha ciidanka Kenya ee jooga xuduudda laga soo xigtay weeye oo warbaahinta dalka Kenya ay baahiyeen. Waxay sheegeen 600 oo askari oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed u qaybaha kala duwan ee Raaskamboni la geeyey ah inay soo gaadheen oo ay dawaan geliyeen. Haddaba kaba soo qaad dowladda 1200 bay geysay, iska badaa wararkan kaleete ee 3000 iyo waxaa iska badaaba. Dowladdu inay geysay ka soo qaad 1200 oo askari, 600 inay Kenya u gudbeen ka soo qaad, lixdii boqol ee kale xaggay ku sugan yihiin? Xaggay aadeen? Waa arrimaha saacadihii lasoo dhaafay in badanoo bulshada Soomaaliyeed ka mida ay si weyn isku weydiinayso. Waxaa halkaasi marka ka cad in dowladdu 1200ba aysan meesha geynin, ciidan badan ba aysan meesha geynina, wixii la adeegsanayay warbaahinta loo sheegayena uu ahaa brobagando iyo in markaasi lagu cabsigeliyo Axmed Madoobe oo dagaal ay kula jireen. Arrintaasi unbaa meesha ka cad. Dowladdu waxay meesha geysayba 700, 800 unbay ahayd. 600 Kenya isku dhiibeen, 100na duurkay weli ku jiraan oo meelaha duurkaabay waxay ku jiraan. 100na kaba soo qaad waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland ee meeshaasi loogu imaaday joogay ee kadibna dib ugu biiray ciidankii ay ka tirsanaayeen ee Axmed Madoobe daacadda u ahaa. Kaba soo qaad 700 unbaa la dhihi karaa marka, ama 800 ba ka soo qaad, meelaha unbay dhanaayeen baan umalaynaya. Marka si kastaba Kenya iyagu waxay shaaciyeen 600 oo askari inay xadkooda ay ku sugan yihiin.
Dowladda federaalka waxaa la sheegay inay saddex diyaaradood oo kuwa helicopterta loo diray oo soo daadguraynaya ciidankaasi, walow aan weli muuqaalku xagga dowladda aan laga baahinin oo aysan baahinin, saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeedna aysan weli ka hadlin oo ciidankaasi waa la soo celiyay aysan weli dhihin. Laakiin xogaha hoose naga soo gaaraya waxay sheegayaan in saddex diyaaradood oo kuwa helicopterta ah ay dowladdu dirtay oo loo diray xadka ay ciidanku ku sugan yihiin, ilaa saakana ay kor hahaabayeen oo sawirihii ay ka qaadanayeen goobta ay joogaan iyo halka ay ku tegi karaan. Galabtana la bilaabay daadguraynta ayay wararku nagu soo gaarayaan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa la sheegay inay xanibtay diyaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada ku geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in dhowr shirkadood oo ciidankaasi qaaday la xanibay oo waxa weeye weliba ganaax lagu soo rogay 14 maalmood gudahood ah in ay xayiraadaasi ay saarnaan doonto oo duulimaadyo aysan ka fulin doonin Nairobi to Muqdisho aysan tegi doonin, oo micnaha ganaax looga dhigahayo. Waxaa shirkadaha lagu haystaa baa la yidhi inay ciidankaasi dowladda ay daadgureeyaan oo ay Raaskaambooni geeyaan ma ahayn baa la yidhi, oo dagaal bay ka qayb qaateen. Micnaha dowladda Kenya markay ciidanka dowladda federaalka la daadgureynay way arkayeen shirkadahan waa shirkado gaar loo leeyahay, lacag iyo dhaqaalay rabaan inay sameeyaan. Dowladdiiyo waddanka ay ka howlgelayaan hadday diyaarado kale lahayn way ku khasban yihiin inay amarka dowladda ay qaataan oo ay u daadgureeyaan. Ma ahana wax ceeb ah oo adduunka dhan bay ka dhacdaa. Diyaaradaha waa diyaarado private ah, iyagu meeshay dhaqaale ka helayaan bay gelayaan. Ciidankan dowlad baa ku khasabtay. Lama garan karo marka sabab iyaga loo xanibo oo gaar loogu qabsado, lama garan karo. Dee haddii howlo kale laga doondoonayo waa baab kale, laakiin waxaa la dhihi karaa runaantii waa xadgudub oo diyaaradahaasi waa lagu xadgudbay baa la dhihi karaa haddii warkaasi uu xaqiiqan noqdo. Waa war aan weli bogga hay-adda duulista iyo hawada dalka Kenya aan lagu baahinin weeye. Warbaahinta ayaa lafaguraysa, laakiin waa war miiska saaran oo aad iyo aad looga cabsi qaba dabcan ama soo bixi kara saacadaha soo socdo. Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya way tabinaysaa, warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliyana sidaasi si lamid ah. Qaar ka mid a shaqaalaha diyaaradahaasi oon anigu weydiinay waxaa la yidhi xanibaadaasi wadahadal baa socda, laakiin xanibaadaasi waa mid miiska saaran oo aad looga cabsi qaba bay dheheen. Si kastaba waynu eegi doonaa. Isla sidaasi lamid a maamulka Kismaayo ayaa maanta waxay xanibeen laba diyaaradood oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaana shirkadahaasi lagu amray oo Madoobe uu ku amray in ciidamo ay u qaadaan iyo taliyaal ciidanka daraawiishta Jubbaland ka tirsan oo Axmed Madoobe daacad u ah inay qaadaan iyo weliba agab kale ay u qaadaan oo ay geeyaan Raaskaamboni. Shirkaduhu waxay dhaheen annaga halkaa ma tegi karno oo Raaskaamboni dhibaata ka taagan oo waxa weye waa meel lagu dagaalamay, garoon lagu dagaalamay oo badqabkiisa aana warhaynin oo xaalkiisa aana ogaanina, dad uma qaadi karno iyo ciidan toon iyo maba tegi karno, kama tegi karno, oo khasaare inaan ku galno oo waxa weeye halis weyn aan ku galnaa yaa khatar ah. Sidaasi lamida meesha waa meel lagu dagaalamay, ma tegi karna baa layidhi. Haddiina tegi karin halkaas iskama bixi kartaan baa layidhi. Garoonkay ku xidhan yihiin. Axmed Madoobe horey buu yidhi magaalada Kismaayo anaa madaxweyne ka, mucaarad ma hadli karo, wax kaloo wax sheegan kara ma jiro, ciidan kaloo ka hadli kara ma jiro, wax kaloo wax tabi kara ma jiro, wax amarkayda dabamari kara ma jiro, waxaan rabaa meesha ka fulaya buu horey u yidhi. Tiibaa horta maanta taaganoo wuxuu u awood sheeganayaa shirkadihii diyaaradaha ee gudaha Soomaaliya. Laba shirkadood ayaa halkaasi lagu xanibay. Ilaa hadda goordhow oo aan la hadlay dad jooga magaalada Kismaayona waxay xaqiijiyeen in garoonka diyaaradaha weli ay ku xaniban yihiin labadaasi diyaaradood oo meesha ay ku jiraan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Istiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalkuna weli waa socotaa. Raaskabooni dhaqaaqyay ka wadaan ciidankii Axmed Madoobe daacadda u ahaa. Dadkii shacabka ah ee maalmo dhoweyd dibadbaxay ayaa mid mid loo siibaya. Odayaal iyaga naftirkooda Axmed Madoobe waxba nooma hayo iyagoo Raaskabooni ka dhex hadlay ayaa iyagana baadigoob loogu jiraa. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.